Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeena falaqeynta ah maanta ee gaarka ah waxaan ku eegeynaa caqabadaha haysta haldoorka Soomaaliyeed aysan uga shaqaynin waxa loo yaqaano ummadnimada. Bulshooyinka adduunka oo dhan waxaa haga dadkooda waxbartay ee kala duwan, sida barofesoorada jaamacadaha, aqoon-yahanada, wariyaasha iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha siyaasadda. Haddaba waxaan su-aashan hordhigayaa Injineer Xaashi. Xaashi, waa maxay sababta ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed aysan uga shaqaynin waxyaabaha ummadnimada loo yaqaano, oo ah in ay heer qaran u istaagaan oo ay sheegaan waxa ummadda anfacaya? Haddaba maxaa qaldan, Xaashi?
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aashaadaas aan toos u abaaro soona weeleeyo, waa xaqiiqatan waa run. Bini'aadankan ama dadkan adduunka ku dhaqan oo dhan waxaa jira dad haga oo ay ku dhaataan oo runtii saxa. Inta badanna bini'aadanka maanta waxaa lagu saxaa, beriga hore dee dadka si kooban baa fariimuhu u gaari jireen ama dad kooban keliya codka la sii mari jiray, laakiin hadda bulshooyinka adduunka oo dhan waxaa lagu saxaa qalabkan warbaahinta. Waxaynu dhexda kaga jirnaa oo rubiciisii koobaad aynu dhamaysanay hadda qarnigii warbaahinta, the maaragtay the century of media ama media century wax loo yaqaano, oo qarnigan bilowday 2000 milaadiga waxaa loo yaqaanaa inuu ahaa qarnigii warbaahinta. Warbaahinta laga hadlayana waxa weye waa qalabka warbaahinta oo aad iyo aad u fududaaday, taasoo fududaysay dadku inay isgaarsiin fiican ay helaan, aqoontii laga faa'iideysan karo, qof inaad gaadho, inaad qof macluumaad gaadhsiiso, inaad xog fiican gaadhsiiso, in wax ka faa'iidi karo aad gaadhsiiso, inaad la talin gaadhsiiso, in aad dhaliil gaadhsiiso, inaad toosin gaadhsiiso, inaad hoga tusaaleyn gaadhsiiso, inaad marka bini'aadanka inta badan waxa ay hodan ka noqdeen dadkoodu in ay runtii ay macluumaadada ka raadsadaan dadka isleeyihin waxbay ku dhaamaan ee laakiinte u hadla heer ummadeed. Ummad marka laga hadlayo, umma ereygan carabi ahaan ayaa aad ah erey aad iyo aad iyo aad iyo aad u waa erey aad iyo aad u maaragtay u salweyn. Culimada markaa fasiraa luqadda carabiga, naxwaha aad u yaqaanaa, laba erey, laba arrimood unay inta badan ku celceliyaan baan mid ahaan kasoo qaadanaya. Dhowr meelood bay fasiraad badan bay sameeyaan, lakiin laba umma kasoo qaadana. Mid waxay yidhahdaan umma marka laga hadlayo oo umma laga hadlayo, waa culimada dadka aad iyo aadka u jecel bini'aadamku inuu isku soo dhawaado wey. Waxay ka hadlayaan bini'aadamka o dhan buu Ilaahay ka hadlayaaba. Bini'aadamka o dhan baa leeyahay Xaawiya Aadan baa idi dhalay, dad isku mida baa tihiin, isku dan iyo isku duruuf baa tihiin. Marar badanna danta iyo duruuftaasu inay istaabato baa run ah, oo waa hadday meel dhibaata ka dhacdo, dhibaatada inay meel kale gaadho, hadday meel barwaaqa ka dhacdaan, meel kale barwaaqadii gaadho, haddii duruuf meel qabsa, duruuf inay gaadho. Marka dad badan baa iska indhatiri jiray arrintaa, lakin arrintaas waaba run oo waxaa la ogaaday berigi dhawatay xanuunkii COVID-19 waa tii la ogaaday. COVID-19 si isku mida waa tii loogu baahday dawo. Ninka jooga magaalo ku taalla Congo aan wado lahayn, layr lahayn, meel galana lahayn, iyo ninka jooga Washington isku si ayay ugu baahnaayeen cid loo u keenta irbad ay iskaga daweeyaan bahalkan. Markii dambena wiil laba qof oo maaragtay mid muslim yahay baa soo saaray irbadihii ugu horreeyey oo soo saaray vaccination, taasoo muujinaysa xataa ummadnimadii bay ka turjuntay. Labadii arrimood baa isku yimidba. Macnaheedu waxa weye markay baahi noqotayna ummaddii isku itaal bay noqotay, oo ninkii dhaqaalaha haystay COVID-19 baa ku dhacay, kii dhibaatada duruufaha haystayna COVID-19 baa ku dhacay. Dawadiina wiil aan cidina ka filaynin oo markaa laga yaabo mandaqad kale iyo meel kale ku dhashay iyo si kale usoo koray oo family kale ka dhashay ayaa keenay, kii baana wada anfacay. Marka macnaheeda waxaa laga hadlayaa qofka adduunka anfici doona iyo ummadda qofka anfici doona ma garanaysa. Marka umma saas ujeedo way noqon kartaa, laakiin marka islaamku isticmaalayaan umma, waxaa loola jeedaa ummadda muslimka baa loola jeeda, oo laleeyahay hal ummad baa tihiin, hal waxaa tihiin jidh loola jeedo. Marka ummadnimada dadka qaarkood waxay u hadlaan si nationally oo level national ah, qaarkoodna si locally u hadlaan. Innaga markaa dhibaatooyinka in haysta markaad aad iyo aad aan u fiirino dadkeena, dad badan oo inagu aynu inoo dhashay oo naga dhashay oo Soomaaliyeed ayaa helay kanshooyin waxbarasho oo waaweyn, cilmi heer saraa bay heleen, fursado hay'ado waaweyn adduunka ay kaga shaqeeyaan bay heleen, adduunka oo dhan in laga jeclaado qaarkood laga jecel yahay bay qaarkood noqdeen. Weriyaal waaweyn baynu leenahay, saynis yahanaynu leenahay, waxaanu leenahay dad maaragtay ii sheeg professors cilmiga kala duwan dhiga ama culunta kala duwan dhiga. Waxaynu leenahay ummado qoraayaal baynu leenahay fiican oo si wax qora oo bug badan oo nafle qori kara ama wax gaadhsiin kara. Laakiinse dadkaasi markay hadlayaan Qaarkood horta aqlabiyadooda ma hadlaan. Intooda hadashaana wax dhahaysa ayaa ka aamusiya, nasiib daro, sababto ah ummadnimadii ayay hoos uga soo dhaceen. Adiga markaad ummadnimada ka hadlaysa, waxaa la rabaa ummaduhu waxay ka wada hadla. Hadda Maraykanka hadduu maanta kala googo'o, wuu kala maarmaa. Dad badan oo gobolada Maraykanka, gobolka California ka soo jeeda ayaa ku dooda oo inaan go'naan rabnaa, waan isku filannahay, waan dad ahaan baan isku filanay kuleeyahay. Population 50 milyan baan nahay ka badan, dhaqaalahana waxaan ka dhaqaalo badan nahay qaaradda Afrika oo dhan iyo qaaradda Asia oo laisku daraba yidhahdeen. Marka aanu go'nayna. Dad waxaa markaa ka hadla gobolka ka soo jeeda oo aqoon yahanaa oo warbaahin leh oo philosophers leh baa u jawaaba. Markay u jawaabayaanna ayaga ma maagaan mana duraan, laakiin falsafad bay keenaan ay muujiyaan sababta ugu badan ee California ay gobolka u tahay, awoodda u tahay, iyo markay keligeed noqoto waxay ahaa karto, iyo markay Maraykan dhex joogto waxay tahay. Si kale sawirro kale tusaan gidho gobolka Indo Pacific ay ku yaalaan bay tusaale yar soo qaataan. Simple, simple as that. Waxay yidhahdaan gobolkan baddan Pacific aad ku taallaan, Shiinaha iyo waxaan isku haysanaa iyo Waqooyiga Kuuriya iyo quwado Jabaanka oo dee maalin uu laysdili doono, oo dee markii hore waatay berigii dee waa idinka garanaya howlgalkii ay hadda ka hor Jabaanka ciidanka dagaalka labaad dunida tay sameeyeen. Waxay tusaan macnaha waxay tusaan sawir picture ka weyn bay waxay tusaan picturekan hoose yar ee ah wax iyagan la go'aano, annagaa isku filan, annagaa xanaaqsan, waana la duudsiyey bay yidhahdaan. Gobolkaasi nalama siiyo, sebaan anagu laba xildhibaan keliya ugu leenahay ilaa aqalka sanadka. Waxyaala ku doodaan bay ka mid tahay. 50 milyan baan nahnay annaga iyo gobolka Wyoming. Gobolka Wyoming mataqaana? Gobolka Wyoming 600,000 oo qof baa ku dhaqa. Ma fahmaysaa? 600 oo qof, 600,000 oo qof baa ku dhaqa. Magaalada Muqdishoa ka dad badan. Laba senatar buu ku leeyahay. Oo gobolka California 52 milyan oo qof baa ku dhaqan, laba senatar buu leeyahay. Waxyaalahay ka doodaan bay ka mid karta marka dood, laakiinse waxyaalahaasi waa minor baa lagu dhahaa, waxyaalahaas waa iska daciif baa la dhahaa, waa meelo kale laga soo waxaas xuma sheegaan baa la dhahaa. Waxaa la tusaa waxyaalaha kale ee lagaga gudban yahay qaranka Maraykanka kaga gudban yahay. Marka dad baa jira heerarkaa u hadla. Waxaa jira markaa dad kale oo waxaa jira aqoon-yahanaa oo saxafiyiin sheegta oo ka hadlay waxa la yidhaahdo in muslimka la iska celiyo oo ay maalgeliyaan hay'ado waaweyn oo Israa'iil iyo Maraykan ay maalgeliyaan. Waxayna yidhaahdaan muslimka waxaynu isugu celinaynaa annaga iyo Israa'iil baa sooga dhow, annaga Yuhuudda iyo Kirishtaanka isku dhow. Sababto isku dhow waa maxay? Waxay yidhahdaan the biblical waxaa jira, waxay yidhahdaan aayado Bibleka ku qoran, Bibleka annagana la siiyey iyo kii iyaga la siiyey, labada Bible bay ugu yeedhaan moogta. Waa Towraad iyo Injiil ku qoran oo iswaafaqaya. Sidaa daraaddeed Ten Commandmentska ka mid a, tobanka amar baa ka mid a aayaadka tobanka amar. Hadda ogow, tobanka amar ee aayaadku qur-aankay ku jiraan, qur-aanka way ku jiraan. Sida ay ugu jiraan bay kala duwan yihiin Bibleka, labada Bible siday ugu jiraan bay kala duwan yihiin, laakiinse way ku jiraan. Tobanka amar lagu sheegay waxa weye waxba ha dilin, ha sinaysanin, maxay ta ii sheegeen, dariskaaga ha ku duulin, dadka ha khiyaameen, ballanta ha oofi ballanta. Waxaas weeye mogti lagu sheegayaa mogti. Yacni eeg, maxay u odhan waayeen hadday wanaag wadaan? Maxay odhan waayeen dadka ahlu kitaabka ah oo dhan waxyaalahaas maadaama iskaga midka yihiin haisnabadgeliyeen odhan maayaan. Waxay odhanayaan maya, innaga keliya Bibleka naga. Hadda madaxweynaha Israa'iil baa hadlayay shalay daraad, Fox News waa waraysi dheer ka qaada. Wuxuu yidhi waxaa loo sheegay numberska, poll numberska, meesha dadka Maraykanku aftidoodu ay maraso, sida Israa'iil looga nacay. Markaasuu calacalay, wuxuu leeyahay innaga saxaabe keliya ma nihin, dalal badan buu Maraykanku saaxiib leeyahay oo Carabtu qaar saaxiib leeyahay oo Yurub buu qaar saaxiib leeyahay, innaga idinka diin baa inaga dhexaysa buu leeyahay, ka Biblekaynu aayada isku waafaqno. Bal fiiri, waa harowsi moogti. Haddaad Ciise weydiiso tirahdo Ciise xitaa nebi uma nebi inay u ogolaadaan mooyaane iska daayey, waxay ku leeyahay waa wicil wiilka gabadh ay dhashay bay kuleeyihiin, reer Banu Israa'iil dhashay, saas u yaqaanaa, way la cadaraya, inkastoo xaqiraadda ambiyada de lagu yaqaano marka. Laakiin dad bay abuureen taagan oo falsafadaha noocaas oo kale ah gudbiya oo sheega oo ummadooda intaas oo sannadood inay horumar samayso oo ummadnimo arrintii ka dhigay, arrintii ummadnimo u bedelay. Horta markaa ummadaha noocaas oo kale ah adduunka horta saasuu u fekeraa, oo markay noqoto ummadaha bini'aadanka dadka jiheeya waa dadka noocaas oo kale ah. Ururay samaysteen, ururka waxaa jira Yuhuudda iyo Kirishtaanka la yidhahdo ee Maraykanka, waxaa jira oo jaamacado, waxaa jira waxyaala. Marka maxay sameeyeen? Markaad haddaba deeply u fiiriso, ile dadku ma waala dadku, ile dadkan meesha ku jiraaba waa aqoon-yahano.
Ujeedda iyaguba leeyihiin hadday xitaa Maraykan yihiin. Markaad iigu fiiriso, waxay ka raaceen waxyaalaha ay wada qabsan karaan. Way og yihiin waxyaalahay kala duwan yihiin, laakiin waxyaalaha ay wada qabsan karaan bay ka raaceen. Waxay kaloo ka raaceen cadowgooda guud, common enemy ayay ka raaceen. Saa darteed way isdugsanayeen, waxay iska indhatireen markaa oo indhaha dubuq ka siiyeen wax allaale wixii kale ayaga maaragtay ma oga sii daraa moogta. Macnaha wax wixii yani yaryaraabay indhaha dubuq ka siiyeen oo ay ka indha qarsadeen. Marka saa loo fiiriyo ummadaha noocaas oo kale ah, isku hayntooda, midnimadooda, in ururka NATO 80 sannadood jiro, ma wax iska dhacdayba? Ma wax maalin walba iska dhacday? Ma wax intaa dad baa u taagnaa oo mar walba shidayey oo keenayey wax cadow, common enemy, duruuf guud oo isku khasbaysay baa la tusayey dadka. Intaa waa la wacyigelinayay. Intaa lacag baa Maraykanka laga qaaday, intaa Ingiriiska lacag baa laga qaaday, intaa waddamaa la naasnuujinayo, la tababarayay ciidankooda, lasoo kicinayo, wax lagu bixinay. Danta aynu leenahay baa ka weyn baa ummadnimaa laga shaqeynay. Waxaa la lahaa ummaddan sida loo difaaco Maraykan wax in laga difaacaa la rabaa. Bush muxuu odhan jiray? Halkudheg buu lahaa George W Bush. Wuxuu odhan jiray: "Cadowga Maraykanka intaysan soo gaadhin baan meeshay joogaan ku dilaynaa. Mar hadday xuduudaha Maraykanka soo gaadhaan," buu yidhi, "arrinta adba waad ku dhiman kartaa." Waa runtiisa. Marka saa loo aqriya maaha dagaalku hadduu xuduudaada ka dhaco, dad muwaadiniintaada ku dhiman karta maaha, ilaa qofna laba naf ma laha. Mar hadday mishiinadu qarxaan, mawdka loo siman wey. Marka fiiri, haddii xabadu qarxdo, xabadda waa loo sameeyey qofka ku dhacaaso. Marka wuxuu odhan jiray: "Meeshoodan ku dilaynaa, meesha containment halkoodan ku haynana ku dilaynaa," buu odhan jiray. So ummadnimada dadka markaa inaga waxyaalaha inaga maqan taas ayaa ka mid ah, Xuseen.
Waa tahay, Injineer Xaashi. Ma jiraan dad shakhsiyaad ah oo aynu naqaano oo aan dhihi karno hebel iyo hebel oo aad isbarbar dhigi karto maanta, maadaama barnaamijkeenan aan uga hadlayno xoojinta mabda'a ummadnimo in la abuuro? Bal waa kuwee dadkaas, tusaale ahaan, si aan usoo qaadano?
Haa, waan isbarbardhigi karnaa. Waxaa jira dad aynu hebel iyo hebel aan dhihi karno oo sida ay u hadlaan iyo heerka ay ka hadlaan ama meesha ay laxanka ka garaacaan iyo halka kuweynu ay joogaan ay kaaf iyo kala dheeri tahay, nasiib darran ay tahay. Arrintan arrin shaksiya maaha, waa arrin ummadnimaan ka hadlanaya. Arrin shaksiya loo qaadan, dad shaksiyaadaan isdul keeni doonaa oo aan simi doonaa. Tusaale ahaan, ninka loo yaqaano Michael Farage miyaa la dhahaa, ninkan ka hadla aad buu u hadlaa dalkan la yidhahdo Britain aad buu u hadlaa. Waa ninka ugu hadalka badan baan malaynayaa. Xisbigan loo yaqaano British Reform ayuu madax ka yahay. Waa ninka maaragtay, waa nin yani wuxuu ka hadlaa dadka in dowladda musuqmaasuqa laga saaro, shisheeyaha maaragtay waddanka laga eriyo, maaragtay asagu shisheeyaha ma dhaho literally, dadka soo galootiga aan leeyahay, laakiin wadamada aan isku qiyamkan ahayn lasoo dhaweysto, Maraykanka heshiis fiican lala galo, xisbiyada hidaraaca lasoo galo. Yacni adigu si kalen kugu dhigayaa, waa nin aad iyo aad iyo aad wax u qora oo maaragtay waxaa loo yaqaanaa yani dadkan maaragtay mar walba wax qora, mar walba fasal isku dayo in uu wax ka dhaadhiciyo qofka oo maaragtay uu isku dayo in uu yani dadka soo jiito oo uu sameeyo qofka inuu adu manipulation maa dhihi karaa, because maaha isagu inta badan aqoon maaha, laakiin waa nin yani aad iyo aad buu u hadlaa. Michael lama dhaho, waxaa leeyahay Nigel Farage baa la dhahaa, Nigel Farage baa la dhahaa. Nin u dhig baa jira Soomaaliya ku jira. Yani literally ninkan muxuu ka shaqeeya? Mar walba inuu hadlu jecel yahay, wuxuuna jecel yahay inuu wax dadku qaarkood ay markaa ay jeclaysanayaan, laakiin dadku ay fahansan yihiin inaysan isaga inuusan u qalmin qofkii fuli lahaa inuu yahay buu sheegaa. Ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa markaa anigu aan ku tilmaamaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Soomaaliya aad buu wax u qorayaa, 12-ka maanta uu qorayaa, wax busaa u qorayaa, xusaa u qorayaa, xusaa u qorayaa, xusaa u qorayaa, xusaa u qorayaa. Innaga markaa dhibaatada iyo ninkan ay ku kala labada nin dhibaatada ku kala duwan yihiin waxaa weeye, ninkan Farage isagu wax British leedaado kama soo degayo, ummadnimadaasu saaran yahay. Marna kor buu u qaadaya, Christianism buu gaadhaya, oo markuu kor u dallaco wuu dallacaya, yani markuu dubaaladiisu markuu dallaco halkaasuu gaadhaya. Laakiin fiiri, laakiin annaga dadkeena markaad Cabdiraxmaan Cashakuur oo kale markaad saas oo kale u fiiriso, waxaa inagu jira jafiism iyo maaragtay ii sheeg deegaamiism iyo hebel baa nacebaha iyo wax noocaas oo kale inagu jira. Yani eg marka fiiri, qofkii maanta o dhan ma aamusin kartid. Maanta o dhan wuu hadlaya, maanta o dhan wuu warramaya, maanta o dhan wuu xiiqsan yahay.
Haddana sidoo kale waa biyadhac baa hadalkiisa ku jira. Hadalkiisa wuu khalidhac baa ku jira. Hadalkiisa wuu khalidhacaya because waxaa jira kadhaaf siyaasadeed. Qofka kadhaafka siyaasadeed uu bixinaya waxaa weeye, waxa adigu aad horta aad gudbinaysa waa inaad u taagan tahay. Adiga waa inaad u taagan tahay lagaaga barto wadaniyadda, waa inaad adigu u taagan tahay. Marka waa arrin kale. Dadka kale caadigaaba marka eegaya siyaasadiinta. Marka labadaas keliya marka tusaale ahaanba waa iska uun tusaale. Macnaha waxaan ka hadlay ummaddeena, waxaan rabnaa in ay dadkeena wax bartay ee aqoonta leh in ay arrintooda ay ka dhigaan wax cilmina ku salaysan, ummadnimona ku salaysan, waayo ummadnimadii baa ka maqan. Ummadnimadu hadday ka maqan tahay, hadalkaagana xawaash ma laha. Dadkuna siduisuba markay si wacan hadalkaaga u dhegeystaan, way fahmayaan in hadalkaagu uu daldaloolooyin gudaha leeyahay oo aadan arrinta daacad ka ahayn, waayo ficilkaaga horey fiirin ila akrinayaan. Markaad shaqa qabsatay waxaad samaysay. MOU buu saxeexay Cabdiraxmaan sooma hadir Kenya 2009-kii, baddeenii uu baxar geliyey. Soo xaqiiq maaha? Ma waa arrin public record maana sameeyey. Imisaynu ku xiiqanay aan u taagnayn oo maxay tahay inaan dhicino aan u taagnay warbaahinta Horfadhi Media, imisay ku qaadatay dowladda Soomaaliyeed? Imisa lacag kaga baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya? Imisa waqti kaga baxay dowladda hore? Imisa lacag kaga baxday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha geysay? Imisay lacag ku bixisa in arrintaasi xataa kiiska in loo furo dowladda Soomaaliya hore, in kiiska loo furo xataa ku adkaatay oo lacag bixi, maxkamadda gee, dad kale u dir. Markii kalena waaba sii adkaatay oo 5-10 sano oo kale dhowaad bay qaadatay. So waa inaad fahanto moogto. Marka waa inaad fahanto marka qofku waxa uu sheegayo iyo waxa uu shareerayo waa inay isleeyihiin, waxaad qarinaysa iyo waxaad banaanka keenayso. Dadka wariyaashaan ku sheegaa tusaalaha, laba wariyaan isbar dhigaya oo da qiyaastii 10 sannadood camal baa u dhexaysa. Wariyaha loo yaqaano Mahdi Xasan waa taqaana, wuxuu ku waa reer Ingiriisku ku dhashay, waa wariye Ingiriiska ku dhashay, laakiin waalidkii baa ka yimid magaalada Xaydarabad dalka Hindiya ka yimaadeen. Waa nin muslima. Haddaad rabtidna waa kugu darayaa shiica, inkastoo dadka dad badan ay yirahdaan war muhiimad samayso kaba soo qaad, laakiin dee waa firqada islaamka ka jirta. Ninkaas wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin, subax iyo dharaar, wuxuu u taagan yahay ummadnimo. Markuu hadlayo ummadnimo, caalamu islaami waddanka iyo nidaamka uu dhaliilo waa nidaam uu ku dhaliilayo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalkooda iyo dadkooda. Soomaalidu difaaca, muslimka kaleu difaaca, qadiyadda Somaali Ilhaan Cumar uu difaaca, yani maxaa Elon Musk buu dhucdaa ka saaraa. Yani maanta dhowtay Elon Musk uu yidhi muslimiinta 1.5 bilyanka dadka muslimiinta uu yidhi waxna way kufsadaan, waxna way dilaan. Keligii baa ka hadlay caalamu islaami, xitaa dalalka hal qof kama hadalo arrintiisi. Haddana waxay noqotaa yani arrin narrative ayay noqotaa. Yani Iiraan buu u hadlaa, Falastiin buu u hadlaa, cid kasta la dulmiye u hadlaa, Soomaalidu u hadlaa, wuxuu waraystaa. Markaasu weliba haddana wuxuu leeyahay isagu hibe ah in uu raadiyo dadka cunsuriyiinta laftooda, markaas wuxuu doonayaa in uu meesha uu ku fashiliyo, meesha laftooda in uu waro ayuu doonayaa, oo uu yidhaahdo xaqiiqatan mati, inuu sheego oo uu caddeeyo oo uu yidhaahdo ma tihidin, absolutely ma tihidin, inuu dhaho yani inuu run sheegi misaan been baad sheegaysaan. Waxaana kasuu caddayma keenaya theorieskiisa dhan buu haystaa, wixiisoo dhan buu soo akhrisanaya, buugtiisoo dhan buu soo akhrisanaya. Waa wariye umadeed. Marka saa loo eego, khaladaad ma galaa sometimes? De qof kasta human being khaladaad wuu galaa. Dadka qaar ma ka cawdaan oo muslim ma necab yihiin? Nacayb anu ma odhanaye, dad innaga Soomaaliya hadarta ina dhalin karaa jira, dad wax ka sheeg sheegaa way jiraan marmarka qaarkood. De laakiinse marka laakiin icon ahaan marka saa u fiirso, waa icon, waa anchor and the icon journaliste ah oo caalamu islaami uu leeyahay. Waa tiirarka caalamka islaamka uu leeyahay. Fiiri, waa tiirarka caalamka islaamka warbaahintiisa ee social mediada ku jira uu leeyahay. Dhalasho Maraykan ugu haystaa, by the way, waana taa ogaataa. Wuxuu ku dhashay Ingiriiska, laakiin waa dual citizen. Waa ninkaas. Fiiri, yaa u dhigma innaga Soomaalida? Marka Raago Omar waa weriye heer caalamiya oo runtii wariyaashii warbaahinta dunida ugu waaweyn ee maarata waxaan loo yaqaano the legacy mediada aad uga soo shaqeeyey ah, weliba kuwa internationalka ka soo shaqeeyey ee weliba Soomaalida farakutiriska ah ee warbaahintaas horumar ka sameeyey weeyaan, ee macnaha heer ka gaadhay aan dhaho Soomaalida farakutiriska marka la tiriyo. Ninkaasi ilaa 10 sannadood buu ka weyn baa udhexeeya da'da Raaga ilaa 10. Raaga wuxuu 67-dii, 1967-dii buu dhashay. Kana 79 miya 74 meelahaasuu dhashay.
Yani kan Soomaaliya ku dhashay, waalidkiisoo dhan Soomaaliya ku dhashay, Xamar buu ku dhashay Raaga Omar. By the way, lifekii Xamar buu garanaya, nolosha Xamar buu garanaya, dowladnimada Soomaaliya xoog le buu soo hana qaaday. Sideetamaadkii markuu joogay nin dhalinyaraa buu ahaa, pride ah, dhalinyaro ah, Soomaaliya sharaftay lahayd buu garanaya. Hadda platform markuu soo fadhiisto, locally Somaliland buu difaaca. Look, isagoo kale marka maxaa la rabay? Inuu wariye ummadeed noqdo, 1.5 billionka muslimiinta oo dhan inay ku dhaadato sida Mahdi Xasan. Maxaa inoo diiday inaga ninkeena, qofkeena maxaa u diiday inuu heer noocaasa garaaco, laxa noocaasa inuu garaaco? Maxaa u diiday? 1.5 billionkaas ayuu matali lahaa. Codkar hadalka ugu yaqaanaa, sida loo hadla ugu yaqaanaa. Laakiin the problem is, hadda maalinta wuxuu yidhi Somaliland dal bay ahayd ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi dad lahayd calankii qaadatay aawa? Wuu sheegi kari waayey. Ila dal markuu dal noqdo calan buu qaata. Yani eeg, fiiri ummadnimada, yani ummadnimada mayna ummadnimada marka inaynu ummadnimo u hadli kari weyno waxa weye waxaa keenay dadkeena inaynan mowqifyo ummadnimo ah aynaan dareensiin karayn oo aynan heli karayn marka hogaamiyaal ummaddan tusa khatarta ku imaan karta marka sii socoshada burburkooda iyo kala qaybsanaantooda laajligeed ku imaan karta. Taas ayaa keentay. Dad badan oo kale waxaa jira qorayaala oo mararka qaarkood wax inoo qorqoro ama af Soomaali macaan inoo soo qoro, ayaama yar markay joogaan aynu Facebooka kala soconno, waxay nala soo doonanayaanba arrinta diinteeni bay faragelinayaanba. Waxay ku odhanayaan, ha, arrinta diinta maxaa laga aaminsan yahay? Diinta yaan isdhex gelin dhaqanka, siyaasadda iyo diinta la kale babababababa qaraac cusub oo maaragtay dadkii markaas qof walba meel ka baxaya. Yani qaar baan noveliska sida loo qoro ku fiican, sida Nuurudiin Faarax iyo dad novelistayaale, laakiin maxay ku been dhaqankii ummadooda ay ku jehelahayeen baa iyagana dhaliil ka taagan. Qaar baa inoo gelaya masraxyada waaweyn, ama model bay noqonayaan ama waxay bay noqonayaan dad caana, diinta Islaamka baa lagu soo kala jeesanaya. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah dadka caanka, dadka diinta Islaamka ka baxay, Carabta iyo ila way jiraan, Iiraaniyiinta iyo adduunka o dhan diinta waa laga baxa, way jiraan dad diintooda ka baxa, noocay doonto ha noqotay. Muslimiinta inkastaysan ku badnayn, laakiin qof way caana baa jira oo intuu ka baxo diinta ayagu way ixtiraamaan. Hadhowt wuxuu ku dhahayaa qofkii, intaasoo qof baan arkay anigu oo muslina, muslim ahaa jiray oo ridoobay, waxay ku leeyihiin marka la weydiiyo diinta wax laga weydiina, wuxuu dhahayaa, "No, no, aniga diinta wax ka sheegi maayo diinteyda, aniga waan ahaa jiray muslim, haddeertan waxaan ixtiraamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo awowayaasha iyo wixii laygu dhalay weeyo. Haddaan uu iskaga tegey dee ammaankaan ugu dadaalaya." Laakiin Soomaalida ma ayaan xisiyo maxaynu arki jirin halka adaaba cay lagula soo fadhiisanaya. Soo diinta kamaa tegin? Haa, dee adeer haddaba waad ka tagtay, orod naga dhamow oo marka adigu yani dee shaqadaada qabso, hawshaad kala qabso. Oo yani at least marka qofkaasi eg fiiri, value ma laha oo maaragtay xitaa dadnimo kale caadiya ma laha, dadnimada caadigeeda ah qofkan inuu waxaas dhan maxay ku imaanaya marka? Waa dhibaatooyinka loo yaqaano marka kalsooni darrada.
Ugu dambeyn, Injineer Xaashi, waxaad ka hadashaa oo aad soo koobtaa sidee lagu xallin karaa dhibaatadan, waase maxay xalka?
Ummadnimada waxyaalaha kale ee Xuseen aan ku darayo qodobkan ugu dambeeya maanta maadaamadan ka hadlan waxa weeye, ummadu waxay horumar ku sameeyaan ugu waaweyn waxa weeye is-ixtiraamka dhexdooda. Qof walba inuu qofka kale ixtiraamo, xataa qofka kale haddaad ka fikra duwan tahay oo aad rabtid inaad fikraddiisa aad hadal ka tirahdo, waad ka dhigi kartaa, yes, of course. Khasab maaha aniga fikraddeeda inaad jeceshahay. Haddaad laakiin dhegaysatay waa daneynaysaa. Haddaad danaynaysana macnaheedu anigu u qaada maayo inaa guarantee ah aan u haysto inaad jeceshahay. Saas maaha. Adduunka ilbaxa haysaa kuma wada xidhiidhaan. Waxaase lagu wada xidhiidhaa dooda aad ka qabtid fikradeyda. Waa laba maado mid uun. Mar waa arrin xog ku saabsan oo laga yaabo xogtaas sida adigu aad u haysay si ka duwan anigu inaan u sheegay. Marka waa fact issue baa la yidhahdaa ama factuality. Macnaha waxa weye arrintii runtii, arrintii siday u dhacday inay adiga taariikhdoo kale inta badan waaye. Soomaalidu waxyaalaha isku diidaan bay ka mid ka tahay, isku xaqiraan ugu badan bay ka mid ka tahay. Waxaa markaa lagaa doonaya adoo caytamin inaad adigu referencegaaga keensato oo aad tirahdo intaad qofkii usoo geliso meesha commentska, tirahdo, "Niyow, aniga xogta aan hayo sidaan u maqlay anuu halkan kasoo xiganaya sidan iyo sidan weeye. Marka ma aday wax kaa khaldan yihiin oo xogta meel kale ka keenay, mise aniga, mise tanbaan ahayn sax, ama aniga tanbaaba ila saxsanba?" Saasaa dhihi karta. Laakiin qofka Soomaaliga ahayd wuxuu odhanayaa, "Hooyada iyo aabaha waxaa ku sameey." Fiiri, halkaasuu ka bilaabaya mogta. Ama wuxuu odhanaya, "Haa, hebel baa dhaqaale la siiyey." Adduunka dad saa wada hadlaa ma jiraan moogta. Adduunka dadku waxay kala faa'iidaystaan.
Waxaa la doonaya marka arrin waa arrintaas. Arrinta newskuna de waaba iska dhacdo oo de waad iska dhegeysanaysaa, inaad daawato waa adaa u baahan, de waa daily basis si aad adduunka ula socotid. Taas iyada wax weyn inta badan kama imaanayaan, laakiin dadka qaarkood Soomaalidu way duwan. Waxaa taa kasii daran, Soomaalidu qofka ma ixtiraamaan, xataa culummada. Anu waxaan arkay wuxuu kuleeyahay Sheekh hebel kana waa Wahaabi, kana waa Suufi, kana waa Andaraawiya, kana waa Alqaadiriya, kan kale ma waa Islaax, kan kale waa Ikhwaan Muslimiin, kan kale waa hebel. Ma dhegeysto, waxa ma yaqaano, sheikh maaha hebel, culimmada alcaaya, dadka dhan baa alcaaya. Waxaysan fahansanayn marka dadka theology, dadka bini'aadankahi aragtida nusuusta waxna waa wax may jira, waxna waxyaalaha yar, issueyada yaryar. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Si aduba haddaad ugu horta aad caalim tahay oo aad isku filan tahay, qof isku filan horta maba jiri. Haddaad isku filan tahay horta cidna waxa caayina isku filow. Haddii laakiin aad qof rabtid in aad qiimayso, dhegeyso. Anugu hadda culimmada Soomaaliyeed qof kasta waxa uu igu dhaamaan ka dhegeystaa, hal wax oo saxan baan ka qaataa. Wixii aan arko inay ama qalloocan yihiin ama uusan haleelinna, baaritaan dheeraad ama shaki iga galana, intii aniga aqoontayda ay gaadho dee baaritaan baan ku sameeyaa. Hadduu igaga saxan yahana waan ku ixtiraamaa. Hadduu aragti kale ay jirto oo waxyaalaha lagu mursan yahay ay tahay oo aragti kale ay jirtana, ta anugu markaa aan jeclaysta aragti ahaan baan ku arooraa. Laakiinse kuma caayo, kumana dhaliilo, kumana nibci, kumana jifeeyo. Ma idhaahdo waa urur hebel iyo waa firqe hebel. Maxaa aniga iga khuseeya? Aniga firqadiisa iyo ururkiisa siisan ku ixtiraama. Qofka dadka nimankan maamulada haysta oo anugu aan ku cadcaddahay, ayagu waa category kale. Ayagu dulmigay faraha kula jiraan. Dulmiga ay faraha kula jiraan, musuqmaasuqa leh, ee maamul xumada leh, ee kala qayminta ummadda leh, ee qabyaalada leh, ee kala qoqobka leh baan ka hadlaa. Haddii mid ka mida maamuladaas ama deegaanadaas cadaalad darro lagu sameeyana, waa arrin aad ka hadlid kana warrami kartid, waana mas'uuliyad ku saaran saxaafad ahaan. So marka Xuseen, waan kugu soo celinayaa. Waxa kaliya aynu u baahanayna waxaa weeye ummaddeenu inay is ixtiraamto ko, in sidoo kale dadkeena wax dadka rabaa inay wax u sheegaan inay ummadnimo, heer ummadnimo inay u hadlaan. Just all you need waxa weeye degreegaaga un kor u qaad, wax kale uma baahnid. Anugu ma lihi dhammaantiin dad xun baad tihiin, waad hagaagi kartaan. Hadda raggan aan magacaabayna ayagoo raalli aad iyo aad iiga ah. Waxaan rabaa haddana inaa idhaahdo degreegiina rag fiican baad tihiin. Waxaana idiin soo qaatay, maybe laba nin baa soo qaatay, magacooda aan sheegan maalane baan u malanaya, yani ama saddex nin, in dhammaantiin ama dhowr afar qofba ka dhex ilaa ayaanti. Qof walba waxaa loo baahan yahay macnaha inuu digriigiisa kor u qaado. Aduu halka aad maanta taagan tahay, beri inaad taagan tahay lama rabo. Digriigaaga kor u qaad. Ummaddan adduunka say u socota arag. Adduunka say loo kala hadda ninka la yihahdo qodobkaas kusoo gobgenaya, iga raalli ahaado. Marwan Bashara waa ninkan, waa chief analyst of Al Jazeera for long, long time, like weli Al Jazeera English intii la abaabulayba. Isagu wuxuu keliyo aaraa ka bixiyaa dhacdooyinka dhacay baa la weydiiyaa oo la araya ama fogaan aragga ka dhalan kara natiijo arrin dhacday ama waxyaalo soo jiijira ayuu eegaa. Waa nin Falastiini ah oo Kirishtaan ah. Ummadnimu ninkaas u hadlaa, ummadnimo carabnimo u hadlaa ninkaas. Horta siisa waa inaad ogaataa adduunka biaska waxa la yidhahdo waa wax bini'aadanka DNA dooda ku jira, DNA da bini'aadanka ku jirta. Mar walba waxaad bias u tahay meeshaad ka soo jeedi iyo ummadaadii baad bias u tahay. Ee biasnimada laba nooc noqonaysa. Mar waxa weeye inaad cadaalad darro samayso oo aad cadaalad darro aad ku samayso ayaga dhexdooda, weliba especially markaad ka hadlaysid, inaad cadaalad darro u samayso kuwii la dulminayena aad tirahdo ayaga gardana hala tumo, kuwii wax tumayay daalimiinta ahana aad tirahdo waa maadaama ay aniga qabiilkayga yihiin, no matter what, ayagaa saxan. Horta waxa lagu sheegay horta cadaalad darrada waa ta, laakiin eeg biasnimada laga hadlayaa waxa weeye hadda eeg, hadda haddii la yidhahdo hadda tusaale ahaan haddaad weydiiso dadka Soomaalida, haddaad weydiiso oo afti ka qaado dadka Soomaaliya joogaan, sheegaya tirahdo Shiinaha iyo Maraykanku hadday isku dhacaan yaa taageeraysa? Waa caddahay, dad badan waxay dhahayaan Shiinaha. Sababtay dhahayaan waa maxay? Waxbay u tirsanayaan Maraykanka. Fiiri, laakiinse markaad sida kale u fiiriso, si kale aad u qiimayso, Maraykanka iyo Shiinaha, Maraykanka kuu dhow. Qofka Soomaaliya jooga, Maraykanka, Shiinaha, Maraykanka diin ahaanna Maraykanka ku xiga, dad ahaanna Maraykanka ku xiga, dhaqaale ahaanna Maraykanka ku xiga. Soo saas maa? Waa ehlu kitaab Maraykanku. Horta marka laga xagga diinta marka laga hadlo, intaa kaga baxba, waxay qilaabaad cunaysaa waa diin markay noqoto. Markay noqoto xidhiidhna, Soomaali badan baa Maraykan oo dadkaagii baa Maraykan oo dhaqaalahaagii baa Maraykan ku xidhan.
Haddana saasoo ay tahay, ummaddu eeg, fiiri, maxaa hogaaminaya marka qofka marka Soomaaliga intaa ma garanaya miya? Ma uu garanaa. Waxaa hogaaminaya dulmigan iyo digdigtan joogtada ah ee Maraykanku sameynayo maalin walba. Taasaa marka ay isaga u muuqata ila bini'aadana waa indha ku garaadla. Waxaan kaloo dhan taasaa kala weyn. Marka adiga haddaad saa intaa garanaysid, maxaa kuu diiday Soomaalida dhexdeeda marka reerkiinu dulmi sameeyo inaad tirahdo daalimiin baa tihi, Ilaahay ummaddiisa ka go'ay, Ilaahay ka baqo, ummadda dulanka ka daayay, qofkan ha dulmini, qofkan waad ka gardarantahay inaad tiraahdo? Nin baa maalin igu yidhi, haddaan reerkayga ku idhaahdo, buu yidhi, waa nin saxafiya, haddaan runta u sheego waxay ii odhanayaan, buu yidhi, idinka waxaa laydinku dhahaa, buu yidhi, haddaad saa dhahdaan lacag baad qaadateen, laakiin annaga waxaana lagu dhahaa, buu yidhi, fulay baad. Saan ku uri, aniga maanta o dhan lacag baad qaadatay, waxba ima yeelisay adiga. Maxay ta ii sheegeen? Waxaan ogahay qofka saas leh waa qof isagu gaajaysan, xanuunsanaya. Adiga qofka fulayga ma qofka xaqa sheegaa fulay ah mise ka xaqa dulmiga taageeraa geesiya? Dabcan qofka dulmiga taageeraha fule ah oo liitaa ah, qofka wanaagga tacaawanka taageera ee dulmiga kasoo horjeestaa geesi ah. Adduunka o dhanna taariikhda saasa ku suntanta. Ambiyadu iyagoo keligoodaba dhagax lagu qaar baa nafta laga gooya iyagoo waxyi ku socdo. So this is wax waa ina bulsho ahaan u baahannahay inay.